Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa mar kale waxaa meel adag ay iska taageen aqoonsi kusheegii maamulka Yuhuudda ee Netanyahu uu hogaamiye ugu dhawaaqay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen inay qasab tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada wadan waxay soo saareen bayaan wadajira kadib booqasho rasmi ah oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegey magaalada Riyaad, taasi oo ujeedadeeda lagu sheegay xoojinta iskaashiga difaac, islamarkaana mowqif midaysan looga qaadanayo arrimaha ku saabsan khilaafaadka ka jira Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika. Bayaanka ay wadajirka u soo saareen labada wadan nuqul ka mid a waxay ku xuseen in aqoonsigii Israa'il ay ugu dhawaaqday maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya uu yahay tillaabo gooni ugoosad ah oo qaldan marka la eego sharciyada caalamiga ah, islamarkaana kor u qaadaysa xiisadaha gobolka. Waxaa labada wadan ay mar kale ku celiyeen inay si cad u taageerayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay aqoonsigaasi inuu yahay gardarro cad oo ku wajahan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaanay u soo jeediyeen xukuumadda Netanyahu in gardarradaas ay ka laabato. Labada wadan dhinaca kale waxay ka hadleen dhibaatooyinka maamulka Israa'iil uu ku hayo dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, waxaana ay soo jeediyeen in laga hortago wax walba oo maamulkaas uu ku carqaladaynayo gargaar bini'aadinimo oo la geeyo Qase, islamarkaana loogu gurmado dadka muddada dheer dhibaatada ay ku hayaan. Dhanka kale, labada wadan bayaankooda waxay isku dul taageen si wada jira in loola dagaalamo kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale khataraha maalgelinta argagixisada oo lagu daray khataraha ka imaan karaa amniga internetka. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen labadan dowladood waxa ay ku taageereen dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Yemen oo uu matelo golaha hogaaminta dalkaasi, iyagoo diiday iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo dalka Yemen amaba lagu taageerayo kooxo gudaha ka dagaalama oo khatar ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Si kastaba, aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland oo markii horeba ahaa qariska xoornimo siyaasadeed ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid gabalkiisu uu sii dhacayo, iyada oo maamulka Netanyahu uu wejigaba xoogan oo caalami ah kala kulmay aqoonsi kusheegii 26-kii Disembar 2025 uu ugu dhawaaqay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.